Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a ku dhawaaqidda golaha wasiirada ee Kenya ee William Ruto sida tooska u soo calaamaystay xubno ka mid noqonaya golihiisa wasiirada waxay cabsi weyn ka abuurtay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbalandna waxa ugu badan ee laga hadalhayo waa golaha wasiirada iyo sida uu soo xushay William Ruto xubno siyaasad ahaan bilihii iyo sanadihii lasoo dhaafay ay aad u kala fogaadeen madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaana u muuqda hadda godkiisa in biyo ugu soo galeen, islamarkaana rajo walba oo ka naawilaya dhanka Kenya ay noqotay mid meesha ka baxday, islamarkaana rajadiisu ay marayso halkii ugu hooseysay. Xubnaha sida weyn uga naxay magacaabidooda iyo sidoo kale khilaafka adaga ka dhexeeya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safar su'aalo badan ay ku gadaaman yihiin iyo sidoo kale dareen dhanka Villa Soomaaliya ayuu ku tegayaa magaalada caasimadda oo ah Itoobiya, Addis Ababa, waxaana madaxtooyada Soomaaliya qodobo iyo su'aalo jira awgood ay doonaysaa in hoos ay u dhigto safarkaas iyo sidoo kale ogaanshiyaha shacabka. Haddaba maxaad ka og tahay waxyaabaha muhiimka ah ay in laga ogaado muhiimka ay tahay safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Addis Ababa iyo sidoo kale sababta ay uga aamusan tahay madaxtooyada Soomaaliya oo markii hore safarada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey u shaacin jirtay? Amisomna waxay u muuqdaan in markan ay wajahayaan culayskii ugu badnaa oo kaga imaanaya dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Saraakiisha ATMIS ayaana hadda waxaa dul taagan calaamatu su'aal la xidhiirta sii joogidooda waddanka iyo sidoo kale culaysyada ay kala kulmayaan dhanka dowladda dhexe ee dalka. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Madaxtooyada Jubbaland ayaa si weyn waxaa qalqal looga dareemay kadib markii lagu dhawaaqay golaha wasiirada ee Kenya. Madaxweyne William Ruto ayaana soo xushay golihiisa wasiirada ee xukuumaddiisa qeybta ka noqonaya, isagoo ku shir guddoomiyey gudaha aqalka qasriga iyo sidoo kale daarta looga arrimayo Kenya kulankii ugu horreeyey ee golihiisa wasiirada uu la yeelanayo. Ruto waxaa si weyn uu iskaga fogeeyey islamarkaana geeska uu geliyey xubno badan oo Soomaaliya oo markii hore Kenya u ahaa gafano ku dhex jira Soomaaliya, waxaana ka mid ah xubnahaas madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo si weyn uga soo horjeeday arrimaha xilligan ka socda gudaha Muqdisho, dib u habeynta dowladnimada ee dhanka dhaqaalaha, amniga iyo sidoo kale federaaleynta. Waxaana u shaqaynayey ninka lagu magacaabi jiray Uhuru Muigai Kenyatta oo Kenya ka soo arriminayey muddo 10 sana. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxay u muuqdeen sanadihii lasoo dhaafay inay aada u kala fogaadeen xubnaha ka agdhow madaxweynaha la doortay ee waddanka Kenya William Ruto, oo markaas ahaa madaxweyne ku-xigeenka Kenya, sidoo kalena ahaa musharax u taagan xilka madaxweynaha waddanka Kenya. Siyaasiyiinta Soomaalida intooda badan waxay aada uga agdhowaayeen Uhuru Muigai Kenyatta, taasoo keenaysay in markii dambena ay ka agdhowaadaan Raila Odinga oo si weyn Uhuru Kenyatta uga helayay taageero dhanka doorashada. Xubnaha ku khasaaray taageeradii Raila Odinga waxaa ka mid ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Aadan Barre Ducaale oo ahaa guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamanka ee Kenya ayay Axmed Madoobe si weyn isugu maandhaafeen musharaxnimada Raila Odinga. Aadan Barre Ducaale oo si weyn u taageeray Axmed Madoobe doorashadii ugu dambeysay ee dowladda federaalka Soomaaliya ay diidanayd, waxa uu ka dalbaday inuu taageero William Ruto, balse Axmed Madoobe oo u arkay in guusha ay jirto dhanka Uhuru Kenyatta uu jiro oo ka dhigan in Raila Odinga uu noqonayo madaxweynaha Kenya, waxa uu si walba isaga dhiga tiray dalabaadka iyo sidoo kale baaqyada ka imaanaya Aadan Barre Ducaale, taasoo ka dhigan in si weyn meesha looga saaray guud ahaanba rabitaankii madaxweynayaasha dowladda federaalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland ee Axmed Madoobe. Aadan Barre waxaa hadda u arkay in Axmed Madoobe muhiim ay tahay in gebi ahaanba laga saaro dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana loo helo hoggaan kale oo la jaan qaadi kara isbedelada kala duwan ee ka dhacay Soomaaliya iyo Kenya. Kala fogaanshiyaha Aadan Barre Ducaale iyo sidoo kale Axmed Madoobe waxay khasabtay inay kala fogaadaan Axmed Madoobe iyo William Ruto, islamarkaana Axmed Madoobe oo caddaystay sida uu taageersan yahay Raila Odinga iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Uhuru Muigai Kenyatta oo dhankiisa taageerayay Raila, taasoo ka dhigan hadda rajadiisii inay soo idlaatay.
Waxaase kaga sii daray madaxtooyada Jubbaland kadib markii wasiirka gaashaandhigga loo magacaabay Aadan Barre Ducaale, islamarkaana ay ka dhigan tahay in hadda William Ruto iyo Aadan Barre Ducaale ay iska kaashan doonaan sidii meesha looga saari lahaa Axmed Madoobe, maadaama ciidamadu ay hoos tegayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland aysan ku ilaalin doonin magaalada Kismaayo. Ciidamada Kenyaanka ee ku sugan Jubbooyinka ayaa hadda hoos tegaya Aadan Barre Ducaale, waxayna ka dhigan tahay inay tani u fududayn doonto ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre weerarka uu ku qaadayo ee dhanka siyaasadda ah, islamarkaana uu doonayo in meesha uu kaga saaro Axmed Madoobe oo hadda ay isku fahmi la'yihiin gebi ahaanba xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobena waxaa u dumay gabal kadib markii uu arkay Aadan Barre Ducaale oo ah hadda wasiirka gaashaandhigga ah ee waddanka Kenya, iyadoo labada nin ay aad u kala fog yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu Itoobiya ku tegayaa safar qarsoodi ah oo su'aalo badan ay ku gadaaman yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa dhowaan inuu tago magaalada Addis Ababa ee waddanka Kenya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaana safarkan qarinaysa tan iyo inta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu cagadhiganaya Itoobiya sababo kala duwan. Waxyaabaha sababay waxaa ka mid ah in madaxtooyada Soomaaliya ay wax badan baadigoobaysay safarkan uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tegayo dhankaas iyo Itoobiya, waxaana madaxtooyada Soomaaliya ay waqti badan gelisay in Addis Ababa ay soo dhoweyso madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, walow dhanka Itoobiya si weyn ay dhowr jeer uga cudur daateen. Markii saddexaad ayaa la aqbalay dalabka madaxtooyada Soomaaliya ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu safar ku tago magaalada Addis Ababa, waxaase laga diiday laba jeer hore oo caqabado kala duwan Itoobiya ay hordhigtay safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxtooyada Soomaaliya markay eegto labadii jeer hore uu baaqday safarka madaxweyne Xasan, ma doonayso hadda inay baahayso safarka madaxweynaha, meelaha rasmiga uu ku wajahan yahay iyo cidda uu la kulmayo, maadaama ay u arkaan mar walba Itoobiya in caqabad ay hordhigi karto safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasna ay noqon karto ceeb weyn oo soo gaartay dhankaas iyo Villa Soomaaliya. Itoobiya iyo Soomaaliya xiriirkoodu waxa uu muuqday mid laalaaday islamarkaana liita tan iyo markii uu xukun ka yimid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana u muuqdaan wadamada Soomaaliya ka agdhow ee Eritrea iyo Itoobiya in markan xiriir wanaagsan uusan kala dhexayn dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo caqabad ku noqon karta horumarka dalka, maadaama wadamada Kenya iyo Jabuuti aysan cudud muuqato ku taageerin dowladda federaalka ee Soomaaliya. AMISOMna waxay hadda u muuqataa inay wajahayso culaysadii ugu badnaa howlgalkan loogu magacdaray dhowaan ATMIS. Waxaa hadda dul hoganaya calaamatu su'aal la xiriirta sii joogitaanka waddanka, taasoo ka dhigan in hadda Qaramada Midoobay, Midowda Afrika iyo dowladda federaalka Soomaaliyaba ay fahmeen inaysan wax badan ku soo kordhin doonin ammaanka waddanka, marka la fiiriyo sida ay uga gaabsadeen howlgallada kala duwan iyo kacdoonka shacabka ee ka soconaya qaybo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dowladda dhexe ee dalka ayaa lagu wadaa in si weyn ay meesha uga saarto si joogitaanka ATMIS ee gudaha Soomaaliya, waxayna tani ka dhigan tahay fursad weyn oo mushaaraad kala duwan ay ku heli karaan ciidamada dowladda Soomaaliya, mar haddii dowladda dhexe ee dalka ay ku doodo in la garab istaago ciidamada kala duwan ee qaranka, islamarkaana mushaaraadka AMISOM dhankooda loo leexiyo. Waxaa si weyn arrintan u diidan xubno reer galbeedka iyo safaaradaha ku yaalla xerada xayndaabka Xalane, taasoo ay u arkaan in mar walba aysan isku aamini karin ciidamada Soomaalida, islamarkaana cidda kaliya ay isku aamini karaan ay tahay ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS. Balse dadaalada muuqda iyo caqabadaha xilligan ku horgudban ATMIS waxay ka dhigan tahay in wakhtigoodii uu soo gabagaboobay. Warka Warqabad TV-na waa intaasi, nabadgelyo.